Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa bilaabay howlgallo lagu burburinaya dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaala wadooyinka iyo guryaha laga dhisay xarumaha dowladda, waxaana tan iyo shalay uu ahaa howlgalkan mid lagu nadiifinayo goobaha sida sharci darrada ah lagu degan yahay. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo xubno maamulka degmada ka tirsan ayaa maanta kormeeray goobaha laga wareejiyey dhismayaashan, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay ugana mahad celiyey maamulka degmada sida ay shaqadan ay u qabteen gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdulaahi Cabdi Dhoodi oo isaga xaafadiisa shaqadan ugu badan laga qabtay.
Kadib markii afarta xaafadood ee degmada Dhuusamareeb ay u dacwoodeen shantaraalada degmada Dhuusamareeb dhismayaalka qaladka ah oo sharci darrada ah oo laga samaynayo, kadibna uu ka aqbalay maamulkii maamul goboleedkii gobollada dhexe iyo maamulkii degmadu oo codkii shacabka ay tixgeliyeen, 100% waa ku taageersannahay waana uga hambalyeynaynaa. Bulshaduna aad ugu faraxsan tahay, dadka gobolka ama dadka degmada dhammaantoodna waxay u noqotay hididiilo fiican.
Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo ah gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo isna goobtan ka hadlay ayaa ka warbixiyey howsha burburinta ah ay wadaan, isagoo ugu baaqay dadka ku nool xarumaha dowladda inay u banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loogu shaqeeyo dadka shacabka ah.
Meeshaan aad u jeedaan waxaa laga burburiyey dhismo si sharci darraa looga bilaabay. Maamulka degmada waxaa wargelin kusoo wargeliyey in meeshaan dhismo sharci darraa laga bilaabay guddiga xaafadda, gaar ahaan guddoomiyaha xaafadda. Dhismihii sharci darrada ahayoo ka socday waa la joojiyey, kabacdina waa la burburiyey. Waxaa meesha laga wareejiyey sandaqad dhagax ku dhisnaay, bannaankana waxaa laga qaaday mid ku dhisneed jiingad. Maamulka degmadu ma ogolaan doono ama maamul goboleedka gobollada dhexe in xarumaha bulshadu ay leedahay ama dadweynuhu uu leeyahay shaksi ou dhisto. Kuwa hadda joogaa laga wareeji doonaa, kuwa la wareejiyaan dib lagu soo laaban doonin. Waxaa laga rabaa xaafadda, guddiga xaafadda waxaa laga rabaa inay waardiyeystaan meeshooda, burburka hare inay iska zuuliyaan, inaysan aqbalin cid dib ugu soo laabato. Meeshaa dad baa gacanta ku hay jiray, si mas-uuliyadaha looga wareejiyey, qolo kale inay u timaado in ayaga kusoo laabtaan midna lagama ogolaanayo. Shacabka waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo xarun dowlad gacanta ku hayda, ilaa 60 iyo dhowr xarumood ayaa ku taalla caasimadda, xilligii loo baahdo in laga wareejinayo ha ka tabaabushaystaan. Dan guud baa loogu talagalay, danta guud baa lagu qaban doonaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddiyaalka xaafadaha siday u waardiyeysanayaan xarumahooda, siday noo soo wargeliyeen, sida ay u shaqaynayaanna waa loola shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaana naga wargelin ah, waxaan caddaynaynaa inaan xarumaha dowladda ama xarumaha dowladdii hore ay lahayd ee dadweynaha inaan loo ogolaan doonin shacabku inuu dhisto. Qofkii si ku meel gaara u haya, qofkii xafida waa laga amaal mari doonaa, maalintii loo baahdana waa laga wareejin doonaa, Ilaahay haddii au idmo. Waxaan kaloo aan rabnaa, meeshan waa xaruntii orientationka Horseed. Wax bulshadu leedahay in lagu kordhiyo mooyaane ma dhici doonto wax shacab ay leeyihiin oo dambe in laga dhiso. Dhismihii ka socdana waa joojinay, dhammaan orientationada dhan waa la mid. Kuwa kale oo ashkhaastu gacanta ku hayaan sida xarunta Dayax oo kale, sida Waaberi oo kale, waa ka wareejinaynaa, dhawaanba waa laga wareejinaynaa. Waxaan leenahay ka wareega, ka wareega, guryihiina ka aada ama haddeer meela ka dhistaan leenahay.
Waa markii ugu horreysay ee howl noocaana uu bilaabo maamulka Dhuusamareeb tan iyo markii la magacaabay gudoomiyaha tan xilka haya. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.